Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyay kamaldaariga iyo kala iibsiga ciyaartooga Liverpool iyo la wareegidda Bruno Guimaraes, iyo waxaan u eegi doonaa Mbappe iyo ku biiridda Real Madrid oo gabi ahaanba soo afjarmay, iyo waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee laga yiri Real Madrid kadib markii xal ku guuleystay ciyaaraha Yurub ee Champions League, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey wargeysadii kala iibsiga waxay ka qorayaan. Saaxiib yaal noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirnaa saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamaya asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelinna, aan u duceyno walaalaheen Ilaahay ka dulqaadaya, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal baqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelinna. Runtii waxa weeyaan yaa waxaan saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada ku arkayay runtii waxa weeyaan ciyaaraha quruxda badan ee ka soconaya Jigjiga, oo runtii yaa garsooruhu toddobaadka dhexdhexaadinaya ciyaar ka mid a ciyaarihii ugu weynaa ee halkaa ka socday, intuu ciyaarihii joojiyey, salaadii casir hala dugtada la yiri. Micnaha maasha Allah, waa wax aad u fiican. Yaa ciyaartii oo socota mugta, ciyaaruhu goorra la bilaabaa si dadka ay guryahooda ugu kala laabtaan, yacni caruur baa dhumaysa, waqti horaa la kala hooyinaa. Micnaha yaa dad baa xataa micnaha meelo qaar gaari u qaadanaya, meelo badan baa laga kala yimaaday, si mataqaanaa marka ciyaaruhu goor hore loo gabagabeeyo. Yaa ciyaaruhu waxaa loo bilaaba waqti hore, laakiin casirkii markuu yimaaday ba waxaa la leeyahay runtii kiyey si ciyaartoogu iyo dadka garoonku joogay salaada isaga bixiyaan. Marka waa wax aad u fiican runtii, waa wax isoo jiita runtii. Yaa maalin lowd baan hooyo mar aan la hadlayay, hal maalin ka hor, shalay may daraad bay ahayd runtii la hadlayay, iyo anagoo sheekaysan waxay ugu tiri: "Maxamed, adiga asxaabtaada waxaan idinka rabaa inaad salaada isku waanisaan. Yaa haddaad samayn kartay," bay igu tiri runtii, yaa borgaamkaba yaa intaadan bilaabinba inaad salaada isku wargelisaan, inaad salaada isku waanisaan. Soo mugtay, salaadu waa xiriirka u dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa. Waa adoo ahlu salaad ahayn, adi Ilahay waxba kaala dhexeeyba. Soo waa xiriirka Ilaahay addoonkiisa u dhexeeya waa salaada. Micnaha dhalinyaraan nahay, weliba annaga dadkeena sportiga weligeen waxaa balwadaan qabna maqaarkan buu ahaa. Yani berigeen sportiga saas waa howl kale ma qabtaan. Maalin nin baa ii sheekeynayey, Xamar baan joogay runtii, gaari igu soo qaaday. Markaas wuxuu igu yiri: "Niyo Maxamedow, dhalinyarada wiilasheedu way kula socdaan." Anuu waqti hore ciyaar soo daawi jiray. Marka wuxuu yiri ayaga waxa weeyaan banoonigaas igu dhex jiraan, intay mataqaanaa meelo kale geli lahaayeen, banooniga Iran buru macnaha ayuu yiri. Macnaha soo banooniga, qofka banooniga dugta, banooniga ciyaara ya ama banooniga daawada, waa sida caadiga ah. Soo salaadiisuu dugtaa, waxuu bartaa, intaasuu xindaabkaas ku dhex wareegaa. Macnaha maruu banooni soo dheelo, maruu daawado, wax barto, cibaadaysto, intaas xindaabkaas ku dhex wareegaa. Laakiin mar haddii wiilka uu ahlu sporti ka baxo runtii, oo yacni in Ilaahay u gargaaro waa gooni, oo Ilaahay iska shaqaystaba oo afaari iyo banooni iyo waxaas iyo balwado kale aan lahayn, oo Ilaahay dhinac u toosiyo banoonigoodii, yacni adduunyadooda qabsada, shaqaysta, cibaadaysta, waa gooni moogtahay. Ya marka waxa weeyaan, marka waxay igu lahayd runtii, yaa adiga iyo asxaabtaada waa inaad isku waanisaan salaada. Salaada Maxamedow maaha markii ugu horeysay, dhowr bil ka horna igu tiri. Marka aninu inta badan waxaan sameeyay barnaamij intuu socdo baan ku turturanaa salaadaha, wacyigelinimada waxa waa kaa. Laakiin marka toddobaadka kan iyadoo saas leeyahay, marka waxaan arkayaa ciyaarahan yaa oo marka waa salaada muhiim. Waa nin walboo rabo inuu mataqaanaa noloshan ku guuleysto, waa inuu Ilaahay u dhawaadaa. Ilaahayna maxaa loogu dhawaadaa? Waa inaad xiriirkiisa hagaajisaa. Ilahay siduu xiriiraysaa waa inaad salaada dukataa, oo salaadaada marna aadan dukan, marna ka bixin iyo waa kaa. Marka waxa weeyaan salaad waa muhiim, salaadu waa important weyn weeyaan runtii. Marka yaa hooya ugu canaanaysa dadkan, waxay tiri: "Adiga asxaabtaada borogramkaba intaadan gelin iswacyigeliya, salaada isku wacyigeliya." Soo salaada marka waa muhiim. Anaa kahor waxaan dhihi jiray dhalinyarada sportiga hadda daawada janaalka ku xiran, waxaan yidhahdaa: "Yaa foul baad ku jirtaa," baan dhahaa qofka, "Wiiliyow, foul baad ku jirtaa haddii le micnaha oo banooni le aad daawato, adduunya banooni aad ka bilawdo." Micnaha yaa wareer waa banoonigan inaad daawato. Waxaa ka soo horay mataqaanaa inaad salaadaada iyo cibaadadaada hagaajisid, inaad waalidkaa baar u noqotid, inaad mataqaanaa yacni waxbarashadaadii adkaysato, wixii shaqo lagaa raba qabsato. Kadib maqaarkan adi maaragtay, adi nin oo dhargayo, nin badar ka mid xanjo cunaa, xanjo xanjale ku noqoto ciyaarahan daawashadiisa iyo ciyaaridiisa lagu ciyaaraysa. Macnaha faakihada lahaa mooyaane ma ahan waxaasna haddaadan soo qaban oo ciyaaru le ka bilawdid, aad tirahda adduunyo kale ma qabanayo, waxna ma baranayo, mana cibaadaysanaayo, oo aad tirahda mana shaqaysanayo, waa imaanaa le kamaldaarnan fiirsana, waa baxa, waa imaana kamaldaarnan fiirsana, waa soo kaca kamaldaar.
Foul weyn aad ku jirtaa, micnaha foul weyn baad ku jirtaayo. Ooy yaa anaga foulka soo kaaga baxnay, micnaha offsidekan kugu dayni. Yaan lagu qaldin. Waxaan meelaha daldalmaya isboortiga, meelaha ciyaaraha ka daadaawanay, nin walba caqligiisu waa dhambalan yahay, waa cibaadaystaa, howlihiisuu qabsadaa, wixiisuu bartaa, adduunyadiisu dhaqtaa, waalidkiisuu baar u yahay, maqaarkana lagu daawanayo micnaha ya. Laakiin makaayele aniga jaranjarada koowaad, labaad, saddexaad, afraad oo intaas hore intaad soo dhaaftid maqaarka len daawanaa wax suurtagal. Marka aad baan ugu soo dhaweynaya runtii wax meesha ka dhacay runtii. Marka waa arrin muhiim. Marka ciyaaraha Jigjiga ka soconay waa mid kamid a ciyaaraha aan ugu jeclahay ee sanad walba la ciyaar runtii. Hadda sanadkan bad wuxuu marayaa sideedamaad buu marayaa runtii, oo kooxaha Daawo iyo Afdheer iyo Faafan iyo Qoraxe iyo Erer iyo Jarar iyo Liibaan iyo Nogob yaa war micnaha sida laysugu soo baxay. Ciyaaruhu meel kasta weeyaan adduunka, meel kasta yaa si looga jecel yahay, dadyoogii, caruurtii, dumarkii, dhalinyaradii, sas a garoonka jib loo yahay. Jigjiga ciyaaro qurux badan baa ka soconaya. Marka aad baan u xiis sanadihii lasoo dhaafay barnaamijyadiina waa kula soo socodsii jiray ciyaaraha ka socda Jigjiga hadda iyo kuwa Somaliland ka dhaca runtii, gobolada ino ciyaaro aad u xiiso badan ah oo weliba aad u qurux badan. Weli waxaan waa laba tartan aan aad u jecelahay weeyaan runtii. Ya ka Jigjiga isna waa la tartamaa, inta degmo gobollo ayaa tartama. Ka Somalilandna waa kahay runtii, ya all gobolada Somaliland baa ciyaaro ku tartama. Weli waxaa jira iyaga xataa ay ciyaaraan koobka championska championsyada. Soo markii kooxihii horyaalada soo qaaday yaa madaxa laisku sii gelina, waa koob weyn oo aan caadi ahayn oo qurux badan oo Somaliland laga ciyaara. Marka guud ahaan ciyaarahaas meel kasta marka iyana xamaasad weyn bay leeyihin runtii. Kooxihii sanadihii ugu dambeeyay aan ka xasuusto waxaa kamid in yacni nimankii la oran jiray Daad Mareer, yaa wata maalintii dhihi jirnay bano waa iska kafta moogtahay, maroodigii daadkii baa qaaday oo Daad Mareer ahaa. Marka maasha Allah, marka waa ciyaaro aad u xiiso badan runtii. Marka kule hadda kuwan sideedamaad bay marayaan, waa laba ciyaaro, laba koob oo kale weeyaan, sida koobkan hadda ka socda Maxamed kusoo gabagooyo oo kale weeyaan, maamul goboleedyada la yirahdo oo kale weeyaan. Koobkaas aad bay inuu xiiso badan oo xamaas leeyihin runtii. Marka waxaa laakiin aan runtii maanta mataqaana markaan programkan diyaarinayn leeyahay runtii, waxaa runtii Maxamed oo aan isiri ha ka tegin inaad thanks tiraahdo dhalinyaro waxaa jira runtii oo ku nool Somaliland oo ciyaaraha horumariya oo tabiya oo social media yani ku buunbuuniya. Saasaa la rabaa. Haddaad baad ciyaaraha buunbuunsanayn, yaa ku buunbuunina? Cid ma ku buuninaysa micnaha. Qofkaasoo kale anuu isoo gaarsiina. Marka hadda maanta oo kale ciyaaraha hadda aan arkayo yaa waxay igu soo gaartay anoo social macnaha Facebook maanta war soo qoraayo, yaa waxaan arkay yani meel waxaa jira dadka macnaha ay wax kugu soo taagaraynayaan baan ka arkay runtii. Waa duceeyey, waxaan war mahas in horta ciyaaro socdan waa inta waan ogaa, laakiin bilow bay ahayn ciyaaraha. Anigu waxaan ka jeclaa nag od bahash markay soo gaarto maalmahaas xiise leh, arnimankii waa hareen, cimaamadan ku tuurna, kuwan waa soo baxeen, meesha ayaan ka jecel. Marka waxa weeyaan dadka nooca ayaa jira, kuwaasoo kale waa la dhiirigeliyaa runtii. Ya waa dhalinyarada mataqaana ciyaara bay horumariyaan. War waa ka. Marka waxa weeyaan salaada marka muhiim waa. Abar Xaliim waxay ii tiri, "Maxamed, salaad la'aan idinkama yeelayo," micnaha salaada adkeeya adiga dhalinyarada runtii. Waa ka marka salaadu waa wax ugu muhiimsan banooni lama jire. War waa ka waryahay ciyaaraha shuqul gaalku waxaa ka mid ah habeenka Mbappe waa Madrid. Xalay Champions League 15aad la qaaday, maanta Mbappe yimaaday. Baresna maanta wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa koobkii 16aad ee Champions League." Saa xalay yidhi dabaaldega maxaa ka qaban kartiin? Waxba kama qaban kartiin, waa u gaartay nin xoog leh xaajo dhamaatay. Mbappe waxaa la sheegay iminku warkiisa isku soo gabagaboobay runtii, dukumentiyada waa la kala sixday, waa lagu dhawaaqayaa. Haddaysan beri noqon isbuuca dambe baa la filayaa. Mbappe toodka Madrid u imaanaya, maalood gurigu gatay, waa dhan Kylian oo Madrid imaaday. Sacuudi Bellingham muxuu yidhi mataqaanaa? Mbappe noo sii yimaado waxay ka dhigan tahay wuri waxbana lagama qaban karayo, hore buu noo sii bush garanaya wuri. Micnaha Madrid Galacticos waa lagu yaqaanayo, Perez baa halkaas jooga. So markasta laacibiin weyn buu keenay, Ronaldo, Kaka, Beckham, wixii dhammaayay, Zidane, Figo, waka. Waxaana siisa kusoo dhamaaday Champions League in Kane iyo Mbappe uu ku wada guuleystay goolinta Champions League, min 8 gool bay wada yeesheen. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyay Luka Modric in isbuuca dambe saxiixayo. Xalay buu yiri Perez wuuna la joogi doonaa. Marka odagu ku faraxsan yahay sanad kale Madrid in la siiyo. Madrid waxay si markii ugu horreysay ku rumaysay taariikhda in Champions League ku qaado unbeaten, iyadoo aan laga badin marna bay Champions League Madrid ku qaaday. Waxa ay noqotay kooxdii shanaad ee qarnigan sida samaysa unbeaten ku qaaday Champions League iyadoo laga badin. Barcelona 2005-tii, United 2007-dii, Munchen 2019-kii, Man City 2022-dii, Real Madrid 2023. Waliba Madrid laba tartan bay seasonkan ku qaaday iyagoo keliya hal ciyaar laga badiyey 51 ciyaarood. Wala Liga iyo Champions League hal kulan iyagoo laga badiyey bay sanadkan Champions League iyo labada tartan qaadeen.
Halka la jeerna La Liga weeyaan waxaa ka badisay Atletico Madrid ka badisay. Marka labada tartan waxay ku guuleysteen iyagoo hal ciyaar laga badiyey. Weliba ogow, wuxuu ahaa season uu ka baxay Ballon d'Or winnerkii Benzema, ninkii ku guuleystay Ballon d'Orka. Sidoo kale waxaa kooxda ka tagay ama ka dhaawacna Courtois oo xalay finaalka ciyaaray. Yah, Alaba, Militao, waxa dhan way maqnaayeen. Haddana Madrid isfurdaamisay, waa koox aan caadi ahayn. Waxaana half ka mid ay ku guuleysteen Champions League sanadii ugu dambeeyay la ciyaaray ama decade-kii ugu dambeeyay, 10kii sano ugu dambeeyay, half ka mid iyaga ayaa Champions League ku guuleystay runtii. Waxaana iminku taariikhda ku guuleysiga Champions League la kala maraya kooxuhu: Real 15, Milan 7, 6, maxaa ridayay, Munchen, Liverpool 6, ya Barca 5, Ajax 4, Inter 3, Man United 3. Marka iska daa in Madrid la gaaree, ciyaaryahanadoodii baa waxay ka Champions League badan yihiin. Kroos iyo Modric iyo Carvajal iyo Nacho yaa waxay ka Champions League badan yihiin Barcelona, United, City, Chelsea, Inter, Ajax, ya Liverpool iyo Bayern Munich ku koob weeyaan. Aan iska aamusale, war meesha ma yaale. Weliba mid kastaba waddankiisa lagu qabanayo ciyaaruhu wuu qaadi jiray. Ronaldo markii Portugal lagu ciyaaray Champions League wuu qaaday Madrid, Benzema markii Faransa lagu qaaday wuu qaaday, Bale Wales markii lagu ciyaaray wuu qaaday waddankiisa, Bellingham xal Ingiriiska ku qaaday runtii. Oo taa wata weliba Bellingham afar gool buu si Champions League ka dhaliyay, shanna wuu caawiyey, saddex jeer xiddig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Champions League uu ku guuleystay xalay, season fiican buu qaatay runtii. Weliba kala ninka kan Clasico laba jeer uu sikan gool ka dhaliyay runtii. Weliba wuxuu gool dhalinayay afartiisii ciyaar ugu horeeyay Champions League. Ninka yaa knock out goolkaba ka dhalinay, laakiin groupku soo shaqeeyay. Haddaba waxaa la isku haystay ku guuleysanaya Ballon d'Or, waa lagu kala qaybsamay. Qaar Bellingham ay leeyihiin, qaarna Vinicius, laakiin Vini baa codka ugu badan saacad ugu dambe helay. Waxaa lagu leeyahay guuleysiga Ballon d'Or sanadkan waa Vinicius Junior yaa lagu leeyahay runtii. Laakiin Alexander Del Piero wuxuu qabaa Jude Bellingham inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or. Weli wuxuu yiri Ronaldo iyo Messi sanado waxaa jira ay Ballon d'Orkan ku guuleysteen iyagoon u qalmin, yuu yiri micnaha. Marka ninkan seasonkiisa ugu horreysay saddex koob ay ku guuleystay. Marka wuxuu qabaa yaa in chance uu haysto Bellingham ku guuleysiga Ballon d'Or haddii Euroguna Ingiriiska gacanta ku dhigaan. Laakiin waxaa midda diidan rag waaweyn, falanqeeyaal, weliba rag Ingiriiska u dhashay yaa ka diidan Bellingham Ballon d'Or in la siiyo. Waxay taagan yihiin Vini afdheere ay iska leh, taasoo afka u qaylina maantan afku taaga qaylalo ku jira, dabeecad lama hayo, waa dabeecad Balotelli uu leeyahay, dabeecad Balotelli uu leeyahay. Maqaarkiisa ma xuma daacaddii, laakiin dabeecad maanta dhan dagaal kasta iyo buuq kasta iyo qababac kasta uu ku jiraa. Laakiin waa laacib, waa shaqaysana. Yaa banoonigiis waa horumari, Benzema dharbaaxay, wax mataraysu yiri cunugan. Markaasuu yiri waryaa Mendy, yiri ha u baasin cunugan meelaha banooni ku dhedheelaayo, ilma Neymar waano dhedheelu yaqaana micnaha. Benzema wuxuu yiri ha iga baasin banoonigan. Wuxuu yiri Mendy, kabtan kooxdu ahaa, ha u baasin cunugaas, asoo maqlay ha u baasin yiri micnaha. Banooni natiijo ka dhigaa la yiri micnaha. Waxaanad maantana dadka soo walaaqayso maxay tahay? Hadda natiijo bartay cunugii siisa gool badan buu dhalayaa. Waa ka. Marka ninka la yidhaahdo Henry wuxuu qabaa in uu best playerka dunida waqtigan ugu fiican uu yahay Vinicius Junior, waana ninka ugu cadcad buu leeyahay sanadka in la siiyo jaa'isada Ballon d'Or. Xataa tababarahiisa Ancelotti marna magaca Bellingham ma soo qaadin Ballon d'Or. Waa markii labaadan arkayuu leeyahay Ballon d'Or waxaa iskale Vinicius Junior. Xalna wuxuu mataqaanaa Vini ayaa u qalmiru Ballon d'Or shaki la'aan, saas buu yidhi macnaha. Yaa ninka kan runtii waxa weeyaan seasonkan rikooro badan buu ku tilaabsaday oonu kuu sheegayaa. Sidoo kale Henry wuxuu leeyahay aniga ahaan Vini baa ah ninka ugu fiican dunida una qalan Ballon d'Or ku yiri macnaha. Jamie Carragher oo reer England ah wuxuu taagan yahay waxay la tahay Vinicius Junior inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican dunida, yani Ballon d'Or ku guuleysanaya. Xataa McManaman yaa la weydiiyey middaa, wuxuu leeyahay runtii asaga ayaa iminka ugu cadcad maadaama uu dhaliyey finalka, semifinalka Bayern Munich ka soo dhaliyey. Marka wuxuu leeyahay Mbappe iyo Bellingham iyo Harry Kane iyo asaga kaga cadcad buu leeyahay runtii. Marka wiilkan waa ku guuleystaha Ballon d'Or baa leeyahay runtii, iska caddeeya baa leeyahay runtii. Oo Ingiriis inkastoo soo push garaynayaan cunugooda Bellingham, yaa warkaas waa la diiday leeyahay runtii. Waa ka marka ninka kan uu leeyahay Ancelotti saa u qalmo uu leeyahay waa Vini, yaa waa isaga iyo Messi waa ciyaaryahanada iyagoo aan gaarin 24 sano jir laba final kala duwan Champions League gool ka dhali weeyaan, isaga iyo Lionel Messi. Weliba iminku wuxuu xataa bareejiyey rikoorkii Messi ee knock out laga dhaliyo ama lagu caawiyo isku dar goolal gaaraya 22 gool knockout stage intaysan noqon labadoodaba 24 sano jir. Messi iyo Vini ayagoo 24 sano jir noqon bay ku lug leeyihiin 22 gool ku lug lahaansho intay dhaliyeen, intay caawiyeen runtii oo knockout stage Champions League. Marka cunuga Ballon d'Or loo saadan waa ka war warku weyn ciyaaru wuxuu yahay Liverpool Slot waxa leeyahay wuxuu la wareegayaa Bruno Guimaraes, siska waa la heli karaa leeyahay runtii. Waxaa Liverpool ba hatarta kusoo beertay ninka kan oo doonaysa inay kala wareegto Newcastle. Frenkie de Jong wuxuu leeyahay waxaan sii joogayaa kooxda Barcelona. Felix wuxuu yiri qorsheygaad ku jirtaa, marka waan joogayaa uu leeyahay runtii. Taa wataa Joselu oo Madrid u ciyaara Wuxuu leeyahay ma garanaya xagga dambe waxay noqon doontaa xaaladda, yani inuu Madrid joogo in kale, amahdiis way dhamaatay, laakiin waxaan arkay waxaa wiilkayga ooyaya ya oo aad macnaha ugu riyaaqsan ku guuleysiga Champions League. Ninkan waa flopkii hore ee kooxaha Ingiriiska u ciyaari jiray 2022-dii. Joselu asagoo taageera Madrid ah wuxuu daawanayay finalka Champions League Real Madrid iyo Liverpool buu daawanayay asagoo taageera ah yuu halkaa aaday. Iminkuna Madrid ayuu sanadkan amaha ugu ciyaarayay kooxdiis maadaama Serie B ay ka ciyaarto. Laba gool ayuu dhaliyay 5 daqiiqo gudaheeda ciyaarta Bayern Munich, finalkan kooxda u diray, iminkuna ku guuleysteen. Xilli waa la arkayay xalay Reus inuu biladii iska siibay xitaa, soo waa kulkiis ugu dambeeyay runtii. Cuqubaa ku dhacday 11 sano ka hor halkan uu ku ciyaaray final Champions League waa laga qaaday, xalina waa laga qaadayo. Waxay ka mid tahay Borussia Dortmund iyo Madrid ciyaaridooda ciyaaraha labadan iswajahaan in badan. Kaliya intay wajaheen Munchen ayaa ka badan runtii. Real Madrid kooxdan aad bay u wajihid og tahay ya intaba in badan bay garaaci jireen Borussia Dortmund. Waa ka war waa Mourinho Fenerbahce buu ka dhaxalay falanqeynta Champions League joogay, iminkuna waa kaayo Istanbul buu ka dagay, Fenerbahce buu tababar u noqonayaa. Ninka kan waa ninkii xalay Jude Bellingham yiri Mourinho hooyadii hal sawir ugu cimaamad, hooyadii sawir ka macnaha wuxuu yiri Jody Mourinho sawir baan weydiistay leeyahay runtii hooyadii la galo, soo sababtoo sanado badan bay taageeraysay. Soo ninkan maxaa lagu taageerayaa Mourinho? Hadda waa la jane Mourinho nin ciyaar gala maahan, guulaysto weyn weeyaan ninkan. Manchester tan ujeedid caafimaadka qabin labaadu ku dhumay oo horyaalka. Hadda haddii Manchester la ganaaxo wuxuu horyaalka sana iska leh, soo iyagaa la siinaya haddii Manchester la ganaaxo. Klopp daraad wuxuu lahaa markii oo Manchester la ganaaxo labada koob laga qaadi doono anna halee waco waa dabaaldega qeyban ka ah uu leeyahay, macnaha koobka Manchester gudashanayo macnaha wala Manchester arki doono sida isku furdaamiso kole qareemo weyn bay qabsan doonaane. Ya ninkan waa ninka Porto ku qaaday Champions League weeyaan. Weliba caawa waxay ku beegan tahay 20 sano ka hor markii Jose Mourinho uu Chelsea yimaaday, kadibna Ingiriiskii oo dhan uu gugciyey, uu yidhi anigu waxaan ahay special one. Waa la yaabay. Mourinho waxaa waddanka jooga Arsene Wenger oo Arsenal wato, Ferguson joogo oo koobka daldalanayay. Waa la yaabay, maxaa baa cunugan yariiska hadda soo galay meesha oo iska bootaynayo? Ya wuxuu yidhi haddaad rabtaan kibiraad leedahay, waa kibir badan tahay dhaha uu leeyahay, macnaha ha igu yeerina mid kibir badan, maxaa yeelay runtaan ka hadlaya, anigu waxaan ahay Championska Yurub baan ahay. Champions League markaas usoo qaaday Porto, ya waxaan ahay uu leeyahay special one. 20 sano kahor markuu saas yidhi, caawana Turkigu ka dhacay, wuxuu rabaa hadda kuwaas inuu kugu soo dhisuu doonayay. Toddobaad baa u dhexaysay runtii Wembley, ya 7 maalmood u dhexaysay. Ten Hagna kow ku qaaday, Sanchona waa looga qaaday, macnaha still Ten Hag guuleystaa leeyahay runtii malaha waa kaa. Laakiin Mourinho wuxuu leeyahay Ten Hag baa kulli fil cindigil khaldan. War wuxuu yidhi caruurtu way khaldamaan, manhajada waa canug yar, laakiin wuu yidhi macalinka ayay ahayd buu leeyahay runtii ninkan bandhigiisa ugu fiican uu soo saaro, isagiina intuu soo saari lahaa gafuurku iska taagay uu leeyahay runtii. Habeenku waxay ku beegan tahay 3 sano jirnimada Aguero loo hambaleynayo. Waa ninkaan la ilaabi karin horyaalkii ugu horreeyay Manchester ugu qaaday Premier League iyadoo aan dhibcoba ku qaadin. Yey, farqi gool baa lagu qaaday runtii. Arsenal sanadkaa rabtay, laakiin dhibcaa looga qaaday. Yaa waxaad ilaabi karin sawirkuu Messi saaxiibkiis kor u qaaday World Cup-kii, waxaa laga koobiyey kii Maradona oo kale hadda kahor. Milan waxay tiri kii soo doonta Leao 150 milyan ha bixiyo. Soo biishi baa raadinaysa booska Mbappe inay ku bedelato. Madaxweynaha Zaccheroni sidaas uu leeyahay Milan oo taa wata. Xilli Foden uu aaminsan sanadkan Ingiriiska chance u haystaan ku guuleysiga Euroga. Ya aad baa looga baqaya Ingiriis, laakiin sanad walba wuxuu tartanka bilowday iyagoo laga baqayo, haddana meel xun bay ku dhumeen. Marka Foden waxaa loo arkaya ciyaaryahanka ugu muhiimsan. Rooney iyo Ferdinand iyo Jamie Carragher waxay taagan yihiin war Bellingham, Bellingham baad ku haysaan bur, war annaga ninka ugu muhiimsan waa Foden bay leeyihiin runtii, ninkaas chance hala siiyo leeyihiin runtii. Ya marka isna wuxuu leeyahay sanadkan waa kan waa Kenya camal, ya reer waxaa la lahaa no is coming home Allah macnaha, ya iyagoo dhahaya gurigu imaana Talyaaniga rid hadda kahor waanay khatar waa horta laaciyo waa haystaan biti ma lahan 50 sano ka badan koob laguma guuleysan. Nabadgelyo.